Mudday kusoo jireen wax dhigista iyo maamulka. Waa isxasuusinu sidii markii hore la sheegay. Dowladduna waa dowro qiimo badan, macallinkuna ka maarmi maayo. Kolley wax badan oo faa'iida ah ayuu ka heli doonaa. Marka la leeyahay tacliim iyo tacallum, tacliim waxaa la yidhaha markaa mahaaraat iyo macaarif, macallin iyo arday. Tacallumna waxay laba sifay leedaho daa'ima: addaatiya waalistimraariya. Daatiyadu waa inuu qofku isagoo waxisbaro oo mar walba akhriyo, baadho, istimraariyan uu joogteeyo. Labadaasay ku suntantahay baa la yidhaha tacallum. Tacliimna waa mahaaraat iyo macaarif, arday iyo macallin markaa dhex maraya. Macallinkuna isagaa dee waxaa gudbinaya. Macallinkeenna iminka joogaana dee waxa weeye wuu dadaalayaa, juhdi buu bixinayaa, waxa uu helaya marduudka ku soo noqonayaana wax badan maaha. Marka waxaa la yidhi waa inuu ku xisaabtamo bidaaficin rabbaaniy, inuu xagga Ilaahay geysto juhdigu bixinayo. Waayo adduunkaynu qaadana ama macallinka la siiyaa ma badna, qiimana male marka loo eego adduunyada kale. Marka ikhlaaskii waa inuu ku xidho Ilaahay subxaana wa tacaala, markaa isku xidho wuxuu bixinayo si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ilaaliyo. Markaa sifaad badan buu leeyahay macallinku, kuwaana inaad xasuusnaataan in waxa weeye nebigii ku dayanayo, mansiladii nebiga joogo, inuu dhammaystirayo akhlaaqda teedii wanaagsanayd, inuu u ducaynayo xayawaanka iyo dadkuba, xataa alxiitaanu fi lbaxr macallinka ay u ducaynayso, inay ku dhacayso ducadii nebiga, nadara Allahu imra'an samica mina shayan fa adaahu kamaa samica. Xadiiskaas uu leeyahy Imaamu Axmed, in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adri. Marka baaraka Allahu fiikum, waan soo ururinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo yasiro umuuraha, kuwii dowladan ka faa'iidaystaana Ilaahay subxana wa tacaala inaga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.